Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta soo gaaray, safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi. Anagu isaga kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya. Madaxweynaha casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badani ka dhexeeyaan ay yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee looga hadli doonaa waa sidaan kuu sheegay, labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya waxay wadaagaan waxyaalo badan oo xuduuddu ka mid tahay, oo iskaashiga amnigu ka mid yahay, oo iskaashiga ganacsigu ka mid yahay, oo isku socodka dadka iyo dadka Soomaaliyeed ee labada dhinacba ganacsigu uga kala xiran yahay uu ka mid yahay. Marka inta badan waxaa xoogga la saari doona waxyaalahaas. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta hagaajinta iyo turxaan bixinta iyo, maxaan idhahdaa, toosinta xiriirka labada wadan oo beryihii dambe aan ahayn sidii ay ahayd inuu ahaado.
Cabdikariin, arrinta qaadka waa ganacsiga labada dal ku jiraa, waxaana Kenya ay naawileysaa in qaadka Soomaaliya loo furo. Marka arrintaasi ma tahay arrin si gooniya oo looga wada hadlayo?
Arrin si gooni ah xoogga loo saarayo ma aha. Sida guud ee aan kuu sheegay, iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee amniga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ku saabsan kulanka iyo shirka iyo wadahadalku noqon doonaa. Wixii ka soo baxa iyo si waxa la isku afgartana waxay ku salaysnaan doonaan wadahadalka labada madaxweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.